Baad Ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo wax xasadana Ilahay baad ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka min shari maa sanactu waa adiga hadda leh Ilaahu waxaan sameeyey, laakiin maxaa ku dhex jira? Ilaahu wax alla waxaad abuurtay oo shar lana Ilaahu sharkiisaan kaa magangelaya. Ku darso acuudu bika min shari maa sanactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu waa maxay? Actarif, waxaan qiranayaa. Sidiisaba qofku uu dembigu galo waa inuu qirto, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka galo, ama bini aadam ha ka galo, caruurtiisa ha ka galo, xaaskiisa ha ka galo. Xalay waa inaga ka hadlayna muxaadaradii ahayd, maxaa la yidhahdaa, qoyska wanaagsan iyo qaabka loo dhiso. Waxaanu ku soo darnay alictiraafu bilkhata, lamaanaha isqaba dembigay kala galeen inay isu qirtaan waa wuxuu reerku ku taagnaan karo. Abuu bimacnaa actarif, anuu waxaan qiranhayaa dheh. Waa malaa'ig baa tahay? Ha, malaa'ig ma tiid maya, ee malaa'ig ma tiid, waad gefi. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qiranayaa dheh waxaad iigu nicmadaad ii gashay. Actarifu binicmatika calaya. Nicmadu huna waa mufrad mudaaf weye, marka waxaa weeyaan waa nicam badan weye. Idaa udiifa almufrad, yani mufradka haddii la idaafeeyo wax ka badan buu faa'iideeyaa. Qawaaciddaas kuma mashquuli doono insha Allahu tacala. Haddii la nicma waa mufrad, ooma baahno in nicam badan la yidhaahdo. Haddii mar nicmatu nicmat Allahi, nicmatullahi, wain tacuduu nicmat Allahi waa mufrad mudaaf, idan waa nicmo, nicam oo dhan baa ku jira, nicam oo dhan baa soo gudagelaya ee hal nicmo lagama wado. Marka mufrad mudaaf baa la yidhahdaa. Tanna waxaa waa abuu laka binicmatika, ma hal nicma ha u malaynin, waa maxaa mufrad mudaaf, waa nicamka Ilaahay uu noo galay oo dhan subxaana wa tacaala. Abuu laka binicmatika calaya, nicamku Ilaahay noo galay oo dhan subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay u qiranaynaa. Nicmatu alislaam, nicmada iijaadka abuurka, nicmatu alinsaaniya, nicmatu alislaam waliimaan, nicmatu alsixa, nicmatu alawlaad, nicmatu alzawj, nicmatu alzawja, nicmatu alahl, nicmatu maxaa la yidhahdaa ii keen alakli walshurb, nicmatu alnawm, nicmatu alsixa, nicmatu alcaynayn, nicmatu aludunayn, nicmatu alanf, nicmatu alfam, nicmatu alyadayn, nicmatu alrijlayn, nicmatu alcaqli, nicmatu alqalbi. Nicam, nicam laa tucaddu walaa tuxsaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wma bikum min nicmatin famin Allah, waama binicmati rabbika faxadith. Nicamka Ilaahay u celiyo, Ilaahay ku mahadi, Allaha islaamka kaa dhigay, Allaha caafimaad ku siiyey, arsaaqada ku haakada. Marka waxaad leedahay abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi, waxaa kaloon kuu qarinayaa dembigaan galay aan kuu qiran. Wa abuu'u bidenbi, dembigina waad qiran. Leesh? Kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, lianna bashar caadi abaa tahay, waa inaad Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala. Kullunaa waxaa nahay dadka dembiga ku dhaca ayaanu nahay. Ina alxas, laakiin dembi kasta oon gelayna, fiiri, innaga laba dhib weye waxaa horteenna yaalla inaan aad ugu baraarugno u baahan. Mid waa dunuubta aan gelayno ee la yaqaano, midna cibaadada aan la imaanayno een Ilaahay oo la imaanayno oo laga yaabo in badanoo innaga naga mida, wa ana minkum, anaa idinku horeeya, wejigii loogu talagalay ee sharcigu u jiday inaan oola imaaninba. Ka waran salaadba hadday sidii loogu talagalay aan u tukanin? Ka waran soomba sidii loogu talagalay haddaan u soomin? Ka waran xajba qaabkii loogu talagalay haddaan u xajiyin? Ka waran waalidkay sida loogu talagalay haddaana baaro ahan? Ka waran xalaasha sidii la rabay haddaan u cunin? Ka waran Qur-aanka sidii la rabay haddaanan u aqriyinba? Ka waran yacni cibaadadii anigoo samaynaya ayaa haddanana taqsiir iyo khaflo iyo hilmaan iyo boqol wax baa dhexdayada ku jira. Marka arrintu waa laba arrin. Marka mid waa dunuub aan gelayno, de qof salaad ka tegay soo dembi ma ad kii tukadayna hadduu si khaldan u tukadayna soo dembi kalama ayadana. Fiirayda waa laba dembi. Haddaad ka tagtayna de waa macsidii oo weyn. Haddaad tukatay ooda si qurux badan u tukaninna oo khushuuceedii iyo waajibaadkeedii aad dayacdayna, adigoo cibaadadii la imaanayaad xumaynaysaa. Marka kii xumaan galay waaba xumaan, beentu waa xumaan, zinadu waa xumaan, yani khayaanadu waa xumaan, waa la yaqaanaa wixii dunuuba waaba la yaqaan. Yaa qof ka marana ma jiro, sheekh iyo shariifba.
Ha la kala badsado, ha la kala weynaado. Qof dhihi kara ma dembaaba maba jiraba, dunidana ma joogo, caawana dunida kuma noolo. Nebi Maxamed baa noolaa calayhi salatu wasalaam. Nebi Maxamed dunida waa ka tegay 1400 iyo intaas sano ka hor ayuu ka dhaqaajiyey. Maanta dunida ma noolo qof dhaha ma dembaabo, laakiin dunuubtii baa kala waaweyn, waa la kala badsadaa uun. Cuntada sidii loo kala badsado, sidii hurdada loo kala badsado unba un la kala badsadaa, ma ahane qof macsuuma meesha ma jiro. Marka dunuubtii mar haddii la gelayo, maxaa la isku dhaami lahaa? Waxaa la isku dhaami lahaa cibaadada la saxaya. Marka meeqa ayaa innaga muslimiinay, Soomaaliyey, meeqa ayaa cibaadadeennu ay khaldan tahay marka? Oo salaadeenna kaba bilowba, meeqay salaadeenna in badan adoo 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano muslim ahaa, muslimnimadana kugu soo bilaabatay 10 sano iyo 11 sano iyo 15 sano oo intaa tukanaya, oo ka waran salaadaadu ay khaldantay? Xanuun bay igu haysaa xadiidka dhahaya, waana xadiis saxiixa: ina arajula la yusallii 60 sana. Nin baa 60 sano tukan jiray, qiyaamo markuu imaadana wejiga lagaga dhufan doonaa, cadaabka ha loo qaadana la dhihi doonaa. Oo maxaa dhacay? Laa yatimu rukuucahu aw laa yatimu rukuucaha walaa sujuudaha. Yacni rukuuc qurux badan iyo sujuud qurux badan oo sidii Nebi Moxamed uu noogu sheegaya, qofkan weligiiba uma tukanin, idhaafi buu u tukan jiray, sida shimbirtu u tukan jiray, qobqob buu ka siin jiray. Laakiin markuu filimka daawanayo, markuu TikToka ku jiro, markuu dad la sheekaysanayo, intee leeg buu fadhinayaa? War biitsa markuu dalbado, intee leeg buu u sabrayaa? Biitsa markuu dalbado, hambeegar markuu dalbado, war bariis markuu dalbado, maqaaxi markuu tago, intee in la eg buu qofka u sabrayaa cuntada? Intee in leeg buu dul fadhinayaa oo mar uu kan cabaya, markan uu cunaya, jibiskan mar afka gashanaya, ku raaxaysanaya? Salaad laakiin markay gaadho, wallahu almustacaan. Salaad markay noqoto, inta la tukanaya waa la garan karaa. Waa dadka tukadaan ka hadlayaa. In badanna oo u nisba sheeganaya islaamkana maba tukadaanba. In badan oo muslimiinta ku abtirsanayana, ku abtirsadana maba tukadaanba. In badan oo tukadana salaadoodii iyo cibaadadoo dhaawacba, caqiidadii dhaawac qofka kaga jirta ka waran. Ilahay kheyrkii baryaya, bisinka iyo burdahada ku haya, bisinka iyo maxaa la yidhahdaa ku haya alle Ilaahay iyo awliyadeeda ku haya, oo Ilaahay cid kale un ku daba wada, diidan Ilaahay inuu keligii cibaado u baraxtiro. Meeqaa nabar ku yaalla qofka Ilaahay buu caabudayaa? Nabar intee dhan baa ku yaalla? Subxaana wa tacaala. Kan Ilahay tala saaran ka waran, midka naxariista Ilahayba kaba quustayba ka waran, saw ee moodayaba Ilahay inay naxariistiisu dhammaato. Maxaan ka wadaa? Waan ku yar dheeraaday. Macnaheedu waxaan ka wadaa labada arrimood aan haysata maanta inteenaan meesha ku jirta aan ogaano, soona casuuma walaalihiina kale, waayo dahabkan inay ka maqnaadaan ma aha, malabkan inay ka maqnaadaan maaha, cilmigan inay ka maqnaadaan maaha. Qofka aad garanayso soo xaree, u dir, oga faa'iidee. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga ficnaado, laba ajirna aad u adasho. Maxaad marka oga bakhayli? Qolkana kor u qaado oo meesha ugu sarraysa gaadhsiiya. Malaayiin baan rabnaa inaan ummadeennu intaan gaadhno inay milyan qofna dhegaystaan baan rabnaa. Maxay boqolaal noo dhegaysanayaan? Malaayiin baan rabnaa inaan guryahooda ugu tagno oon baabuurta ay wadaan aanu ugu gallaan rabnaa. Idinka idinku xidhanta sida kor loogu qaado ma aqaan, 100 jeer baa idin sheegay. Allah idin barkay. Laba arrimood baa marka innagana haysata. Arrinta koowaad maxaanu nidhi? Inaan dembiile ahay, oo laba sii way dembi weliba. Mid waa dembiga la galee caadiga ah, midna waa waajib laga tegey, oo qofka salaad ka tegey waa dembiile, qofka shirkiga ku dhacaya waa dembiile, qofka istustuska u cibaadaysanaya waa dembiile, qofka kibirka qalbigiisu ka buuxo waa dembiile. Marka wixii lagu amray ood samayso ee aad ka tagta, ujeeda wixii lagu amray ood ka tagto iyo wixii lagaa reebay oo aad samaysaay waa laba dembi. Laakiin intaa maxaa dheer haddana? Waxaa dheer wixii la samaynayey oo aan noo saxnayn in badan oo ka mid a cibaadadii la samaynayo oo khalad ku jiro, caqiidadii uu qayb ka mida dadkeenna khalad kaga jiro, qayb ka mida cibaadada caadiga ah ee tawxiidka aan ahayn oo salaada ah, weysada ah, soonka ah, Ramadaanka idinku balgaara. Inta telefoon kusoo dhacaya culummada, sheekhu maxaan sameeyaa islaantaasi, ama aan kasoo qaado qof dumare, meeqa sanay soo soomaysa?
Ya meeqa sanay soo soomaysa, meeqa culumay dhegaysan kartaa YouTube-ka, meeqa ayaa sanad walba intaas culummadu soo gelaya ay soo geliyaan, lama dhegaysanayo, lama ihtimaam lama siinayo. Ramadaankii baa soo gelaya, lama garanayo, waxaa laya soonkii khaladaad baa ku jira. Bal caawa salaada aan ka hadalno. Caawa haddaan salaada ka hadalno, 150 telefoon baa kugu soo dhici: "Sheekhu, sidaa maxaan ka sameeyaa? Saa maxaan ka sameeya?" Meeqa sanaa jirtaa? 40 sanaan jiraa. Islaamka ku weynaatay, culimo intaa ma arkaysay? Haddaba YouTube-ka maxaad ka daawataa? Maad gashid oo dhihid masale walba aad gelisid, sheekha ka hadlay baa kuu soo bixi, luqadaa doontaba adu ku dhegeysay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ilahay laakiin subxaana wa tacaala waa raxmaan, waa raxiim. Wuxuu yidhi: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Xasanaadka aan la imaanaynabaa in badan oo dunuub ohongelayna ilahay nagaga tirtira. Tusaale, indhahaagaa wax ku dhaceen aadan jeclayn, markaad weysaysanaysaba ayuu Ilaahay kaaga tirtiraya. Gacmahaagaa waxay taabatay waxaanan jeclayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga tirtirayaa. Lugahaagaa waxaad ugu socotay meel aad dembi lagaaga qorayo, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo aada caado iyo dhaqan ku ahayn. Na qofka hadduu caado shay ka dhigto, kabaa'ir bay markaa noqon. Dunuubta sakaa'irta ah Ilaahay baa nagaga tirtira, hee xasanaadku nagaga tirtiraa haddaada daa'imin. Maxaa qofka hadduu shay daa'imo oo dhaqan iyo caado ka dhigto, dunuubtii kabaa'ir bay isu bedelaysaa, dunuubta waaweyn bay isu bedelaysaa. Oo buurahaad arkaysaan ma wax kalaa ilaa waa dhagxaan la isu geeyey. Ya laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Weligaa dembi ha yaraysanin, maxaa yeelay dembiga hal mar oo dembi aad gasho waxaad ku kasbatay naar, mid kale naar, mid kale naar, khatarteeda ay leedahay. Laakiin kan markaad ka toobad keento waa kaa dami karaa. Abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii. Hada sayid listikfaar, sayid listikfaar. Fakfir lii baa tiri, fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf, fainahu arrinka iyo xaalka iyo shanigu wuxuu yahay laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga ma ahane. Cafan, bismillah. Dembiga cidaan Allahayn maa dhaafta? Maya. Fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Waxaa isweydiin kartaa marka, ducadani maxay u noqotay sayid listikfaar? Ducooyinka midda ugu fadliga badan maxay u noqotay? Shaarixa kuu sheegay, wuxuu yidhi: hada sayid listikfaari lima fiihi min hada sayid listikfaari lima fiihi min altawxiidi walictiraafi bildanbi wa taqriiri aliimaani walictiraafi binnicam. Afartaa waana idiin macnaynaya, meel ku qorta. Sababka ay ducadani ugu noqotay ducada ugu fadliga badan arrinkaasi tawxiidka kow, tawxiidka waxididda Allah ay ku bilaabatay oo ayna ku dhammaatay, oo aad u qirayso cibaado inuu Alle keligii leeyahay kow. Walictiraafu bidanbi, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Waxaad qiranaysaa maxay? Dunuubtaadii baad qiranaysaa. Wa taqriir aliimaan, waxay kaloo qeexaysaa iimaanka waxa laga helo, soo ma aha? Waa wacdi kama statactu. Walictiraafi binnicam, abuu'u binicmatika calaya, waa tawxiidkii, walictiraafu bidanbi, wataqriiru biliimaan, walictiraafi binnicam. Nicamka Ilahay baad u qiratay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sheekhu yidhi: fahuwa ablagu mima low qaala alinsaanu allahuma kfir lii. Qofka hadduu allahuma kfir lii uu yidhaahdo, tanaa ka xeel dheer inuu yidhaahdo fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Inuu yidhaahdo fakfir lii oo keliya inuu ku istaago waxaa ka xeel dheer inuu yidhahdo fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Way ziyaaday wadataa. Fahuwa ablagu mima low qaala insaan allahuma kfir lii. Wahada kaana sayida alistikfaar, walihada kaana sayid alistikfaar ayay suurad ayay noqotay ducadani. Laakiin thawaabkeeda aan ku gebagabeeyo, intaana darsigeenna maanta ha ku ekaado. Caawana muxaadaro kalan leeyahay aada u kooban. Haddaad aragtaan anigoo life meel uun ka ana, waad isoo raadin kartaan qolkayga, laakiin ma aha.
Maxaan ka helayaa ducadan? Wax qalbigaaga qaboojiyaad maanta maqli doontaa. Haa, horaad u maqashay, waan ogahay, laakiin waad kusii raaxaysanaysaa. Maya, hore oomada maqal, dhafooraad qabsan doontaa. Waxanoo fursada maxay ii dhaaftay? Maxaan horay ugu maqli waayey? Alla maxaan u aqrin waayey? Alla maxaan u xifdin waayey? Dhegaysaata yaa jecel yaa yaa Allahu akbar. Man qaalahaa min annahaari muuqinan biha famaata min yowmi. Qofka ducadan ku ducaysta maalintii asagoo ducadan yaqiinsan, qalbiga ku haya, soo qalbigiisa waxa ay ka hadlayso ictiqaadsan, xadiid rasuul inay tahay ictiqaadsan, ya waxay ka hadlayso ictiqaadsan, aaminsan, oo famaata min yowmihi, maalintaasi dhinta, qabla an yumsiya, intuusan galabtii gaadhin, fa huwa min ahli janna. Allahu akbar. Allahuma wafiqna, ilaahuna waafaji ya rab alcaalamiin, ilaahuna waafaji ya rab alcaalamiin. Yaa ilaahana, anagoo ducadan aqrinay, ilaahow geeridayada, ilaahayo wakhtigaa iyo qadarkaa ku aadi ya rab alcaalamiin, lianna waa xaqiiqo dhabahoo rasuulkeennaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Ya man qaalaha min annahaar muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli janna. Qofka maalintii ku ducaysta isagoo yaqiinsan oo aaminsan ducadan waxay keensanayso iyo macaanideeda, oo maalintii dhinta asagoo galabka gaadhin, xatman waa min ahli janna, ahlu tawxiid. Waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbixa fahuwa min ahli janna. Qofka sida oo kale ku ducaysta ducadan habeenkii asagoo sida oo kale oo yaqiinsanaan hore ugu soo sharxay, kadibna dhinta intuusa waagu baryin, fahuwa min ahli janna. Macnaheedu marka waa maxay? Maalin iyo habeenba akhri wey, si haddaad dhimatana maalintiina aad darajadaa u hesho, si haddaad habeenkii dhimatana aad darajadaa u hesho. Mar walba ducadan akhri. Allahuma anta Rabbii dhe, laa ilaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Idan fayanbagii lana an naxfada hada alxadiida. Sheekha dhahay, waxaa habboon inaan xadiidkan xifdino. Meeqa heesood baad xifsantay? Si salaaxaan kuula hadlaya, qalbigaan kaala hadlaya, jacayl aan ku jeclahay daraaddeed baan su-aashaa kuu weydiinaya. Waaqiceenna oon ka warhaya buu hadalkan iiga soo baxayaa. Meeqa heesood baad xifsan tahay oo nin fanaana uu sheegay, oon qur-aan ahayn, oon xadiid ahayn, oo dembi aad ka helayso? Meeqaad xifsan tahay? Meeqaad waqti ku bixisay? Meeqaad dhegaysatay? Meeqaad cajal ka daaratay? Meeqaad YouTube ka daaratay? Maxaad u manaysaa ducadani oo rasuulka ilahi sal ly slam uu sheegay haddaad baran weydo? Soo doqonnimadaada maaha, soo axmaqnimadaada maaha, soo caajiskaaga ma aha, ya soo ma moodi inaadan janno rabinba, jannaba inaadan rabin. Qofka janno rabo ducadan akhriso, macnaheedana fahan, habeen iyo maalin ha ka tegin. Idan fayanbagii lana an naxfada hada alxadiida wa an naxrisa calaa an naquula leyla wa nahaara, inaan habeen iyo maalinba aan ku ducaysano, gaar ahaan aroorta hore iyo maqribki iyo salaada fajar. Weligaa ha ka tegin. Intaa doontana aqri, adigoo diyaarad saaran, adigoo gaarigaaga wata, adoo canjeeradaada dubanaya, adoo malawaxaaga dubanaya, adigoo dhulkaaga tirtiraya, adiga oo shaqada usii socda, adigoo baska saaran, adigoo gaarigaaga wata, aqri. Ma aqrin karso maaha, daaro intaad duubato, YouTube-kay ka buuxdaaye, codkaa doontaa ku duubato, mobilka aad wadato ee TikTok asaa u wareejinayso maanta hore intaasoo saacadood, wax qoslaya iyo wax iscaydhsanaya iyo wax isa saaran iyo wax afka isla gelaya iyo wax waa mataqaanaa awsaakha aad maanta o dhan fiirsanayseed, qoslaysa, dhag dhag dhagtaad ku leedahay. Ducadan akhriso, ka dhegayso mobilkaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Sida qiimaha badan aad u dhegaysateen waad ku mahadsantihiin, sidaad usoo camirteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii aan asiibnana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, wixii aan gafnayna fa min nafsi wa min ashaytaan. In sha Allahu tacala berri baan isu imaan doonaa. Waxaan isku imaan doonaa baabu istikfaari nabiyi sala Allahu alay slam fi lyowmi walleyla, yani baabkaasuu baabaystay Imaam Albukhaari. Uma qaala Albukhaariyu raximahu llah: baabu istikfaari nabiy sala Allahu alay wasalam fi lyowmi walleyla. Inta jeeruu nabigu istikfaarsan jiray waa isagoo rasuula habeen iyo maalin. Waa inuu berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyo inta kale aan kasii gaadhno, iyo baabu tawba oo weliba kusii xigaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.